Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobnaad 2024, waxaanu saaka joognaa airportka Cigaal International Airport, waanu halkan ku soo maaragtay dhaweynay, islamarkaana aan hubinay qalabkii ugu dambeeyey, qalabka ugu muhiimsan ee lagu galo doorashada, oo ay ku jireen shaabadaha iyo khadka iyo qalabyo kaleo iyadana loo adeegsado codbixinta. Waxaan halkan uga caddaynaa bulshada reer Somaliland in qalabkii doorashada lagu gelayay ee dibadda ka imanayey 90% in ka badani ay yimaadeen, waxa adhayna aan ahayn wax weyn oo badan, iyaguna maalmaha soo socda kala iman doona. Taasi waxayna tusaysaa in doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, qof waliba uu soo dhaweysto kaadhkiisa, cidda uu ku qanacsan yahay uu codkiisa siiyo. Annagoo xisbiyada ururaduna waxaynu ku leenahay cod aanu weydiisanayna dee cid waliba cidda ay ku qanacsantahay inay siiso. Waxaan mar kale baaq halkan uga jeedinayaa inay taageerayaasha xisbiyada ururadu ay ka fogaadaan wax kasta oo jebinaya xeerka, wax kasta oo kasoo horjeeda anshaxa diinta iyo dhaqanka suuban.